Taas waxaa ka horeysa, abaayo, dumarka Soomaaliyeed in ayaga isku duubtaan.
Maya, adiga hadda fiiri, duniyo.
May, inaan isku duubanaa noo ron.
Aniga iyo adiga saddex gabdhoodaan iyo intana daawan haddaan dhaha, ka waran nimanka in la arooso ama la kufsado waa okay. Hay, duniyo ma igu raacday? Haa, waa kugu raacay, walaahi run waay. Ilhaan, adigana ka waran? Okay waay. Xaliimada daawanayska ha beela waay. Haddaa isku wada raacno waxaas, maanigaan dhahnay, maanagaa dhahnay, mase waxay ka imaadeen kitaabka Qur-aanka Kariimka?
Anaga la iska dhahnay, waa waxa anaga dhahnay.
Nimanka Soomaalida waxay rabaan say dhiiggaaga u banaystaan iyo inay ku cunaan iyo inay ku wasaan. Waxay rabaan saas. Siyaad Barre cuqubadiisaa nagu dhacda. War dumarow, Siyaad Barre maalinkaa dhinac ka burburiy. Ilaahay oo kuwaas qabriga ku cadaab habrihi hadday dhinteen oo dhinac ka burburiy.
Jannada Allaha gee, waa u duceynana Siyaadra maadaama
Siyaad Barre ma baxiyey, dumarkii Soomaalida waa la cunay. Ka shake ka war.
Wallaahi meelaan haysana ma laha horta. Ilaahay subxaana watacaala asaa noo maqan, laakiinsan in laysku duubnaado, inay dumarka ayaga isku hiliyaan. Naag walba wiilkeeda hadduu maanta dhib sameeya, gadaasheed inta kasoo bixisaa dhahda, "Wiilkeyga saan isaan u sameeyey, gurigeygana igama jiraayo, waxaa rabtiin ku sameeya, dowladay qabsada." Hadday dhihi lahada banaanka usoo tuur lahayd cunugeeda, dee wadanku wuu hagaagi lahaa ama maxaa
Wax yaraan nii daarayaa dadka aan wax ka dhageysano si ayaga naftirkooda beenta ay isku sheegayaan naftooda aan nii daarayaa. Iguna qaata xoogaa emotionala maanta ahay, ma fahanteen?
Aan ku dareemoonaa noo shid, walaalay macaanay, shid.
Waxaa nii daaraa dadka diinta beenta ka sheegayo, siday beenta u sheegayaan iyo siday isku beenihayaan nii sheegaya. Sugayaa fiidonga marka hore dhegeysta.
Gabadha Arooska aadayso iska fur.
Codkaan dhegeysta.
Gabadha adigu qabtid haddayba taagan tahay aroos baan aadayaa, waa inaad furtaa. Xaas fiicanna maaha, caruurtaadana kuu barbaarin mayso, wanaagna male, waad dullaysan tahay, iska fur. Gabadhu sideedaba waa inay guriga fadhidaa, ninkaa iska leh.
Muhiimadeydu waxay ahaaday wax kala nii daari doonaa. Gabadha aa qabtid hadday aroos aadaysa iska fur. Asaa dhahoy moogta, xadiis ma aha, aayad ma aha, Qur-aan ma aha, wax ma aha, asaa dhahooye. Marka xabadiisa mustaqbalkoo lasii dardaarma ama miduu hadda qabo oo aroos ku diidan yahay meesha ma nii sheega. Intaan marka waa fahanteen soo maa? Asagii la nii daara. Haddana waxaa nii sheegaa dadka aad culimo ka dhigatiin ood dhegeysatiin.
Already midaa u abayuusan malyuune already.
Sug marka, haa, fiidogan kala daawada, marka daawada fiidogan kan dhegeysta.
Waxaa la ii sheegay qof isoo dacaweeyey oo weliba dumar ah, waxayna igu haysataa anigoo ah Cabdinaasir arrin ayaan dhaweed aan ka hadlay.
Waa inkiraa arka.
Arrintaasi oo ahayd shalay bay ahayd, xadaaradii shalay aan qabanay. Waxay igu haysataa, maxaad u tiri gabadha arooska aadaysa hala furo, maxaad u tiri? Waa sax, hadalkaasi waan dhahay. Waxay u qaateense haddii gabadha aroos aado waxaa weeyaan ma furiin bay xaq u leedahay in la furo. Aniga hadalkayga kama wadin gabadha hadday aroosba aado furiin bay xaq u leedahay gabarh kasto aroos aado. Ee anigu waxaan dhahay gabadha ninkeeda amarkiisa diidan oo soo taagan.
Intaan inta nii sii wadin, fiidowga hore maxaa ka maqasheen? Mase waa niigu soo celiyaa saa wax u fahantiin? Dadaan wax dhaqsi wax fahminaa jiro.
Hata arooska markii aada hala furo.
Hala furo. Haddana muxuu leeyahay?
Arooska Hadday aada hala furo.
Haddana muxuu leeyahay? Waa inkirooya haddana mujeedo.
Wuu inkirooya, waa nahaab waa waxaa
Waa noogu soo celinaa. Marka hal mar ii aamusa kulligiin, na dhegeysta. Waa niigu soo celinaa. Kii hore kusoo celinaa, kana waa kusoo celinaa. Micnaha saa u wada fahantiin. Marka hore wuxuu uu leeyahay iyo marka dambe wuxuu uu leeyahay. Marka dambe wuu bedelaa sheekada, wuu inkiraa, weliba wuu sheegaa gabar baa iga soo dacwoota, aniga waa gabadha, qof kale maaha. Kolley ma fahmaysid, anaa karbaashay. Marka dhegeysta tan kale suu u yaalo nooca wax ka dhegeysanayno. Waxaaba la yaab suu u abuuran yahay, amar Ilaahay badana.
Ma garan karo waxa waay gabadha arooska aadayso iska fur. Gabadha adigu qabtid haddayba taagan tahay aroos baan aadayaa, waa inaad furtaa. Xaas fiicanna maaha, Carruurtaadana ku barbaarin mayso, wanaagna male, waad dullaysan tahay, iska fur. Gabadhu sideedaba waa inay guriga fadhidaa, ninkaa iska leh. Ma garan karo waxa waajib ka dhigayo inay aroos aado.
Ninkaa iskale, ninkii nagala dhex abuuray oo anaga caloosheena ku qaadnay oo minkeena kusoo dhex abuurmay oo anaga 9 bilood isugood caloosheena ku noolaay oo irsaaqadiisa anaga Ilaahay uu geliyay caloosheena, uu leeyahay ninkaa iskale, annagaa iskale. Ninka asina ma laha, ninka dumarkaa iskale, ninka dumarka ayaa iskale, sababtoo dumarka ayaa caloosha ku haayay.
Maxamed Siyaad Barre culammada wuxuu u leynaya waaba xaq boola.
Sug markaa Ilhaanay, markaa hadda kan waa dhegaysateen, kan kale hadda noo daara se dadku fahmo. Ma soo celiya waxaan ka haliska arag waaya. Ninkan waa ku heesanaa, ninkan qarxis fiican aan ku heesanaa, asaga lee faar isku soo qabtay.
Way fahmeen dadka.
Walaalay, ninkaan asaga leefaar kusoo qaban waa inaa fiidiyoyadiisa la badiyaa. Ana horta
Haa, waa kuusoo share gareynaa, fiir.
Aroos baan aadaya.
Soo u inkiraya.
Waxaa la ii sheegay qof isoo dacaweeyey oo weliba dumar ah, waxayna igu haysataa anigoo ah Cabdinaasir arrin ayaan dhaweed aan ka hadlay.
Aniga waa qofka kale.
Arrintaasi oo ahayd shalay bay ahayd, xadaradii shalay aan qabanay. Waxay igu haysataa, maxaad u tidhi gabadha arooska aadaysa ha la furo? Maxaad u tidhi? Waa sax, hadalkaasi waan dhahay. Waxay u qaateense
Waa la iska inkirooya.
Haddii gabadha aroos aado, waxaa weeyaan ma furin bay xaq u leedahay in la furo.
Macnaha ma ujeedaa hadalka xataa macnaha wuu raaraadinaa, ceeb uu dhex fadhiyaa dee, ceeb, fadeexo iyo wuxuu dhex fadhiyaa jaahilnimo iyo qarxiska adduunka ku dhacay. Isaga unbaa afkiisa kusoo qarxiy. Ilaahay ma joogo dumarka uu dulminaya isagoo indhihiisa banaanka soo baxaan. Ah, Ilaahay asaga leh adi maqli jirta hebel asaa isku markhaati furay, Ilaahay asuu ka keenay ka sheekay.
Aniga hadalkayga kama wadin gabadha hadday aroosba aado furin bay xaq u leedahay gabar kasto aroos aado. Ee anigu waxaan dhahay gabadha ninkeeda amarkiisa diidan oo soo taagan aroos baan aadayaa, waxaa weeyaan gabadhaasi ha la furo baan dhahay.
Fiiri ah, hadda ma jeedin video hore wuxuu ahay naagta aroos aada hala furo, mase waxaa ku jirta naagta haddee adiga ka joog intaa dhahda ay diidda hala furo? Ma ku jirto, ma ku jirin, laakiin tanoo ku darsanaya. Laakiin hadday xataa ku jirtay, labadaba waa jaahilnimadiisa iyo beentiisa iyo barbagandiisa, asi unbaana isqarxiyey nimankaas. Waa marka aniga kolay gabdha waxaan igula dardaarmaa, nin Soomaaliya oo shiiqaan dhahay ha dhegaysanin, googlaha aaso, culammada dunida dhegeyso, Carabta qaar inta badan way fiican yihiin, dhegeyso.
Sheekh Mustafana
Dadka kale oo dunida muslimiinta dhegeyso, Soomaali total ha dhegeysan ka
Sheekh Mustafa ha dhegeystaan, Sheekh Mustafa.
Nin Sheekh Mustafa kan soomaha dhahay naaya naagaha waa la tataabsan karaa ayuu yahay, kan yuu yahay, feer Ilaahay.
Ma Sheekh Mustafa qofkaas ma ogiye.
Dug maaqaan dadkaana sheegaya codkan hadda inaan ku qaldaa laga yaaba, ma garanaa qof inuu yahay laga yaaba.
Sheekhyada afkood iyo dhagahooda iska muurahayaan. Noocaan waxaa la
Bal Sheekh Mustafa ma ahna u malaynaa, ani sheekhaas waaba jeclaan jiray bisinkee, maxaa qaldan?
Dug bal codkaana fiirinaynaa inuu asaga ahayn. Aniga aad mu fahansan la koley waa iska dhahooyaalay, ma fahanti? Waa hubinaynaa hadda, hubinaynaa. Soomaali shiikha uga tashanay, whatever. Wiilasha dhalinyarada hadda wax barteen haa.
Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Culimadu kama hadasho miyaa gabadha la kufsado ee la dhibaatay?
In dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yara jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa.
Ka yaabaa marka codkaan aan Sheekh Mustafa u haystaa.
Maya, soo sheega, Sheekh Mustafa ma ahna u malaynaa qofkaani.
Maxamed Dirir, haa, Maxamed Dirir waay, waa Maxamed Dirir la dhahoya. Ka sheekeeya kaasaad la dhegaysataa, ninkaas baa shiikh ku eh. Soomaaliya diin meeshay haysanaa marka diinta Soomaali taal yaa ii sheegi kara? Bis tan lay ka jawaaba, tan bis ka jawaaba.
Iska yara jiijiito ka salsalaaxo In dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yara jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa.
ee la dhibaatay.
Bismillaah raxmaan.
Ma ii sheegi kartin Soomaaliya diinta ay haysato?
Maalin kasta.
Nimanka shiiq isku sheega ahood wax ka dhagaysatiin waa kuwa naarta niigu hogaaminaya, waa kuwa dhaqan xun niigu hogaaminayo, waa kuwa sino niigu hogaaminayo, waa kuwa in lagu taataabsado inaad ogolaato kugu qasbayo kugu hogaaminayo. Ma Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisaa dhahay